Talo ku socoto taageerayaasha Manchester United. Horta ciyaartii shalay waa la wada daawaday. Kooxdii City ahayd iyo kooxdii United ahayd, Manchester derby a la dheelay. Kulankaas horta derby ma ku qiyaasi karni, ma dhihi karni. Kulan horta dhulka lasla galay ma ahayn oo yacni City taa naqaanay oo banooniga dhulka dhigi jirtay oo maanta o dhan intay ku wareeriso gool guuldarno kugu diri jirta ma ahayn. Dadaa hadda waxay dhihi doonaa, rijaalow, Arsenal ay u bixi rabtaa, qaraara ku hayo. Qaraar mi hayeen? Yacni City banooniga lagu yaqaana ma soo bandhigin oo tikitaakada iyo wararka badnaayeen. City maxaa ayaantaa looga badaya isdhahayay, laakiin shala ciladaheeda arkay. Laakiin talaa ka hormarina. Talada waxay ku socotaa taageerayaasha Manchester United dhammaantood. Waxaa leeyahay United taageerayaasheeda, kooxdiina horta kuwa u goynayo ka tagayaba, sida dad badan hore ugu dhacday, kuwa badanaa ka tagayaba. Kooxdan looma dul qaadan karo, waa laga tagaa. Laakiin kuwa joogayo, walaalayaalo, tala qaata. Kooxaha kale sida haddaba samaysiin, mucaarad iskaga aada. Kooxahaas dhehaysa koobkay qaadi rabaan iyo kaalimaha horey geli rabaan, ku dhedhega, mucaarad ku ahaada. Ani waa aqaanaa, moogta, hore usoo marnay waagii Hoyta iyo Jenkinson iyo noo dheelayeen, ilaa iyo horay waa usoo marna, moogta, annakoo xun ilaa iyo Mustafi iyo Kababolis baa, laakiin Griig ahay iyo Holding iyo noo dheelayo ah. Waxaa samayn jirnay taageere kooxaha kale iska xaga jirnay, City iyo Chelsea iyo xaga jirnay, United laftigeeda. Maanta United ayaday maray heerkii inay Arsenal iyo caayaan, ciyaartooydeeda caayaan, ku dhedhegaan, Liverpool mucaaradaan, caayaan, kooxdii koobka qaaday inay u camiraan, u nacmaleeyaan. Hadda Liverpool jecel uma qabaan. Liverpoolsha yani a aragteen oo kusoo dhawaatay oo koobka 20 horyaalo leh jecel uma qabaan. Arsenalna jecel uma qabaan, laakiin waxay isleeyihiin tan kale ku camirta. Waxaas waa soo marna, moogta. Hadda markaa taladaas qaata, kooxaha xagxagta, kooxaha caaya, mucaarad iska noqda. Kooxo Manchester markii nagala wareysana u gooyo, liifada hoos u dhiga. Laakiin adinkoo tabarayn oo ebera a waxaa mucaarad ku tihiin kooxihii kale, dadkii kale ku dhegantihiin. Nin qof walba oo Manchester United taageerto, videogan gaarsiiye, kooxaha kale mucaarad ku aado. Waayo kooxdiina shan difaac oo macalinkiina dheelaa, shan difaaca weligay ma arkin. War difaaca dheelowsaay, see goolasha lagaaga dhalinayo? Aduu difaac dheelayo, see goolasha lagaaga dhalinayo? Shalay Manchester City awood badan ma u sheegin United. Waa loo fikiray, waxa la kuwan waa soo ordayeen, hababa maahan ha Arsenal isku walwaalay ha. Daqiiqadii u horreeyay waxaabas leedahaba United guul bay u socotaa, banoonigan daf kan ku tag kan bob. Waa loo fikiray. Guardiola wuxuu dhahay gadaashooda loo dhiga, gadaashooda dhiga, tag, waa loo kortuuruyaale. Kontrabiyada lala dheelay mase counter attack saa u taqaanid aa lala dheelay. Banooniyada laga dhalayo dhan fursadaha lagu helayo dhag dhexdooda laga dhiibayo. Goolka Doku marka oo yani uu ka shaqeynayo Foden dhalay, inta kale fiiri, waa ku dhex dhiibi waay. Goolasha lagu cuna xataa fiiri, 5 iyo 6 u qalmiyay in laga dhaliyo, waayo way soo baxayeen, ayagana gadaashooda la dhigay. Macalinka United, ninka Amorim lahayo, difaac shan uu dheelaa, hadda shantii wax kuma keenayo, shantii wax kuma keenayo. Macalinka laftigiisa horta dhaliil ma laho oo macalin walbo imaado kooxdan waa laga buriyaa. Mourinho la buriyey, Van Gaal la buriyey, Rinjila la buriyey oo Australia, macalinka Austria waxaa la buriyey, weji cunugaa la buriyey, Kaarigaa la buriyey, macalimiin badana laga buriyey kooxdan oo la dhaha wax ma qabaysiin. Hadda maxaa United, Moyes xataa waa la buriyey. United macalin walbay keenaan, hadday saa loo buriyo, war macalimiinta xataa jaanisaa la siiyaa, jaanisaa la siiyaa oo yani soo wax uga bedelo uu sameeyo, yani isku day uu sameeyo, uu ciyaartooyda buriyo, uu ciyaartooy kala keensado. Laakiin waxaa la yaabanahay kooxdan faanna ma dhaafaan, tabarna ma laha. Shalay City, Citydaa naqaana maaha, De Bruyne u dheeli jireen iyo uu ishaag Bernardo Silva kacsanaayo, Gundogan iyo Grealish maanta dhan soo socayeen ma ahan. City iska tacbaana, City la boobaayo, City wax badan lagu sameyn karo ayaa daawanay. Kulanka Arsenal ka arki doontiin haddii waa badin kartaa, yani banooni waaye. Kulankii Liverpool camar hal banooni wiifta waa Arsenal waa lagu qaadi karaa, laakiin labada koox isku tabar maaha, isku banoonina maahan. Banooniga bandhiga, inkastoo laba koox waaweyn marka isku baxayaan xoogaa la kala baqo. Kooxaha waaweyn marka u bixaysa magacooda, United hadda magacii heesaa moogiye, ciyaartoy iyo tay ahaan iyo ma heeso. Laakiin City shalay awood badan ma ka muuqan, tacbaanay ahaayeen. Taageerayaasha Unitedna ayaga isxagaanaya, kuwa macalinka caayo, kuwa ciyaartooyda caayo. Macalinkaana muxuuba guul gaaraaba, laftigiis wuu isqalday. Garnacho kale hadda inuu dira maahayn, inuu iska heystay ahayd.
Uu dheelsiiyo shalay Casemiro ma soo daashaa? Ani wax iga gala ma leh. Casemiro kaale dheel inuu dhehe eed uu Brazil kusoo daahay iyo kusoo dheela maahayn, dheel inuu dhehe eed, waayo Ugarte midkan lahay aqli badan ma laha, xirfad badan ma laha, ma tuuri karo. Casemiro uu soo galo, gool banooniyaal tuuray, banooni la wax yar una dheelay. Macalinkan Garnacho, ninka weerar badan Manchester inuu joogo maleynayo, asaga iyo Sheekh Shanta hadduu garbaha saarto uu dadaali lahay, laakiin uu ka faaidaysan waayo. Macalinka dhibka kaloo haysto Kenya, Neville, Balgar Neville iyo Scholes meel u fadhiya, Rooney waa ciinayaan. Macalinka niyadjaba haayaba. Macalinka Arsenal hadda Arteta, Alan Wright markii laga wareysto, Henry waxay leeyihin waa fiican yahay, okay waay, hore u soco, waa qaaday kan marka kalaa sameynaya, wo niyadda u dhisayaan. Laakiin niman saxaafada oo cay iyo faan iyo buuqa aa meesha u fadhiyo, wayna faanayaan, wayna caynayaan, waxna ma tari karaan. Macalinka buuqay ku furan. Marka United wax laga sheega maba lahaba. United meed waay, meed koox Xuseen waa kooxun ilaa ay hesha macalin Arteta oo kalaa oo bedelo oo ciyaartooy fiican u keeno, tiimka markuu dhisa ha buriyaan hadday rabaan. Laakiin hadda macalinkan wax badan ma hayo. Hadda cunugii Saasko shalay kusoo bilaabo, Saaska kulan weyn maxaa ugu soo bilaabo? Kulan weyn waaba dhibbe. Kulan weyn waxa waaye ciyaartooyda badanaa kulan weyn wax kama tarto. Marka kulan weyn uu kusoo bilaabay, cunugi waa sii fashilmay, niyadjabuu ka qaadaa meeshaas, wax uu haayo ma lahan, way isku daadatay. Waayo wax ma tarina looya, buuqa lagu furaya, ninkaa rabna maaha, maamaa nagu soo qaladin oo ala looya. Marka United waxa wareer adduun iska haysto, wareer adduun aa iska haysto, wax ay maanta qabata male. Foos tala waa ku siiyaani, tala waa ku siiyey, waa kuu jeedaa xoogaa madaxa dhulka ceshanay, kooxdan kama tegi kartid. Videogan Foos iga gaarsiiye. Foosey, kooxdan ma ka tegaya dhahdee. Mucaaradska Arsenal 10 video kasoo duub, cay karbaash, Liverpool garaac karbaash, Chelsea garaac karbaash, kooxaha iska dhehaysid City oo kale, yacni saas sameey. Tartarankaasa kaaga tagay. Nimankii Liverpool ahay, Soomaalida waxay dhahdaa gariir cadda maalinba geedkaa ma saarno. Afartii ciyaaroo lasoo dhaafay Liverpool waxay dhalinaysaa xilliga gabagabada 80 wixii saaska ay dhalinaysaa iyo 90 wixii saaska ah. Liverpool macaan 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 qaraara ka dambey doono. Waxaa la dhahay Soomaalida meesha mukulaal meesha mac uga baratay macal ugu baqtisaa, Soomaalida ku dhamaahday. Liverpool saddex dhibcood waa nin muhiim, aniga ma diidani, waa guuleysateen, saa kuuleysiin bukola, laakiin maalin walba saan ma sii socon doonto, ogaada, niyadda taas ku haya. Dhanka kale nimankii Chelsea ahay difaaca ku xun, difaaca ah ku xun. Habeen dhowd goolka lagu bareejiyey, gool wuxuu iska ahaay lama falaay, lama filaay ah, banooni lasoo tuuray, wii madax dhag fooram u ahay maleynaaba, gool saasoo maahayn. Macalinka oo Chelsea waa inuu difaacyada iska dhisaa. Ciyaartoy weerar fiican oo yarar ugu haystaa, laakiin difaac uu ku xun yahay. Difaacyada inuu iska dhiso waa macalinka Chelsea. Macalinka Chelsea waa inuu difaacyada iska dhisaa. Goalkeeperka xataa basaweynaha wax uu ogyahay malaha. Donnarumma banaanka yaalay inay iska qaataan ahayn. Shalay waxaa aragtaa la badbaadinayo Donnarumma. Chelsea marka hore rabtay maaqaan been kaftan bay umaleeyeen, waa baxa kaftan bay umaleeyeen, way ka baxeen. Macalinka dhahay ninkaa Talyaani hadduu intuu imaado buuq ugu bilaabay. War waryaan iigu daalinay. Nimankii Real Madrid waa la celinayahay. Mbappe iyo Xabi Alonso shaqay wataan. Macalin Xabi Alonso wuxuu taagan yahay horyaalkan inaa ku af bilaabo waaye. Ninkii Mbappe wuxuu taagan yahay horyaal iyo champion inuu ku dhufsado waaye. Waana u badan tahay nimankan cadcadka Allah boqortooyo waaye inay wax qaadaan, waa u badan tahay. Sanad iyo 2 sana hadday gafaan, sanad waa qaadaan. Laakiin Barcelona waxay taagan tahay ma niiga hareyni. Ninkii Rashford ahay shaquu wadaa. Raphinha wuxuu leeyahay bedel ha lagu keena ama ku bilowda goola dhalina. Marka waxaa Barcelona Valencia nimankii lahay, Valencia waa baaba'day kooxdaas, koox waayey ahaa jirta waagii Hector Cuper iyo Angloma iyo Carboni iyo Pellegrini iyo Ayala iyo waagii Savic mid la dhexda ku jiro iyo Angulo iyo Mista iyo Pablo Amir iyo Lopez, Kily Gonzalez, John Gru. Abaay abaay, maantana heerkaani mare Barcelona inay lix ku dhufato. Boorteeriga timaa cadaayo goosha ugu jiray, maxaa la Cancelo baa la dhihi jiray. Marka lixa lagu dhuftay, saddexdaa nina laba laba ka kala dhalisa.